Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo Muqdisho kulan kula qaatay xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Hirshabeelle, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya oo bandow kusoo rogay xerada Xalane, halkaas oo lagu wado in lagu qabto doorashada guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Mudug. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay howlgalka kumeelgaarka ah ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaacinayaan bandow ay kusoo rogeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay in bandowgan lagu soo rogay xerada Xalane uu saarnaan doono inta u dhexeysa 26-ka bishan ilaa 28-ka bishan Abril. Xerada Afisyooni oo ku taala xayndaabka Xalane ayaa lagu qaban doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii dhowaan guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanku ay shaaciyeen. Howlgalka ATMIS ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu qaatay kadib markii ay wadatashi ay la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hogaanka u haya arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka aan lagu qaban karin xarunta Villa Hargeysa ee ku taala gudaha madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa soo jeedintiisa waxa uu saldhig uga dhigay arrimaha amniga, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab dhowaan madaafiic ay kusoo tuureen fadhigii baarlamaanka, islamarkaana xabad lagu dhuftay mashiinkii qaboojiyaha ee yaalay xarunta baarlamaanka. Ma sheegi karo in falkaasi uu ahaa mid ulakac ah iyo in xabad wiifto ah ay ku dhacday qaboojiyaha, balse markii aan tagnay xaruntii waxaana loo sheegay in xabad ay ku dhacday qaboojiyaha. Maalintii dhoweydna hoobiyaal ayaa kusoo dhacay, buu yiri, xarunta baarlamaanka. Waxaa xusid mudan in shalay iyo maalintii ka horeysay xarunta Villa Hargeysa ay ka socotay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen dhageysiga hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ayaa waxa ay sheegeen in marxaladii diyaar garowga hadda lagu jiro, iyadoo 26-ka bishan ay dhici doonto doorashada guddoonka aqalka sare, halka 27-ka bishan la qaban doono doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex musharax ayaa u taagan doorashada guddoonka aqalka sare. Laba musharax waxa ay ku tartami doonaan doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka toddoba musharax ay u tartami doonaan doorashada guddoonka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Dhinaca kale, sideed musharax ayaa waxa ay u taagan yihiin doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka toddoba musharax ay ku loolami doonaan doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad, halka toddoba musharaxna ay u tartamayaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Hirshabeelle kala hadlay in ay dadaal badan ay ku bixiyaan sidii doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare uu ugu guuleysan lahaa Senator Cali Shacbaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Hirshabeelle. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya Axmed Karaash ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug, sida lagu sheegay wareegto goordhoweed kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Puntland. Xilkan ayaa waxaa loo magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, waxa uuna bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Sanyare oo baarlamaanka ku biiray ayaa isaga tegay xilkan kadib muddo 2 sannadood ah oo uu xilkaasi hayay, isagoo markii hore ku yimid kadib markii guddoomiyihii hore Axmed Muuse Nuur oo walaalkii ahaa lagu dilay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Bishii May sanadkii 2020. Waa xilkii ugu horeeyey ee uu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo dhowaan shaaciyey in uu la wareegay mas-uuliyaddii awoodeed ee Puntland. Ugu dambeyntii, warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax miino oo goordhow lala beegsaday gaari cabdibile ah oo marayay nawaaxiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Kalkaal. Gaarigan qaraxa miino lala beegsaday ayaa waxaa saarnaa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ilaaladiisa, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen askar gaariga la socotay iyo qof shacab ah oo goobta marayay, waxaana gaariga qaraxa lala beegsaday saarnaa Jenaraal Maxamed Xaashi Guuleed oo ka mid ah militariga Soomaaliya, oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in jenaraalka laftirkiisa dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi. Gaariga lala egtay qaraxa ayaa kasoo baxay xarunta Villa Baydhaba, waxa uuna kusii jeeday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku guuleystay 5 sano oo dheeraad ah, kadib markii uu tartan aada lisugu dhowaa uga guuleystay haweeneydii uu culayska weyn kala kulmayey ee Marine Le Pen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Faransiiska ayaa isku mid ka ah doorashada xasaasiga ah ee ay wajahayaan, mid walbana waxa uu doonayay in uu mar kale uu kusoo laabto xafiiska, taas oo qudheeda qayb ka ah hadalhaynta Soomaalida. 20kii sannadood ee lasoo dhaafay doorashooyinkii ka dhacayay dalka Faransiiska, markii ugu horeysay ayaa dib waxaa loogu soo doortay madaxweyne xilka haya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Nabadgelyo.